Ibraahim, walaalaha soo waday, kaale imaad.
Waxaan rabaa inaan daqiiqado yar oo kooban kugula wadaago arrin aada iyo aada muhiim u ah, waalidku inuu ku baraarugsan yahayna ay aada muhiim u tahay, ilmuhuna inuu weeleeyo ay aada muhiim u tahay. Arrintaasi waa maxay? Waa isku tiirsanaanta dadka ehelka ah ama dadka qaraabada ah ama xigtada ah, oo diiniyan iyo dhaqan ahaan labadaba aada u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dhowr daqiiqo kugu soo gudbiyo tale aada u muhiima oo waalid uu ubadkiisa siinayo. Bal waalidkaasi caruurtiisa sida uu maskaxiyan caqliyan uga dhisayo in yar aan isla dhowro.
Aab, ma fiicantihiin? Haya, xagga usoo jeesa. Aab, ma barideen? Maxaa ku barideen? Waxaan inagu yeeray astaxaan.
Itixaan baa idinku yeedhay.
Adna hoo ushan, adna hoo ushan.
Mid walba mid buu u dhiibay.
Adna hoo ushan, kala jebiya.
Mid waliba ushii loo dhiibay wuu kala jebiyey.
Kala jebinteeda may fududeed? Haye, tii hore way fududeed, tan yaa kala jebin karaa? Hoo.
Waay, waa la jebin waay.
Keen, adi xoog ma qabtid.
Haye haye, ka kalena u dhiib.
Waa kala jebin wayse.
Adna waad jebin wey.
Hoo.
Haye.
Waa kala jebin wayse.
Adna waad jebin weyd.
Hoo.
Waay, adna waad jebin weyd.
Haye, waa kari wayse. Waxay u kari wayse inay xoog leeyihiin. Hal hal hadday noqotiin waa kala jabaysiin. Ilaa waxaa la rabaa inaad sida isku dubnaatiin, midkoo aad ahatiin, xoolihii aad dhaqatiin. Sidanaa la rabaa inaad iskugu dubnaatiin. Ani haddaa dhinto, geela inigaa leh, aanay laga xoogin, aanay laga qaadanin. Tabtar aad iskugu dubnaatiin, midkoo aad ahaatiin. Sidanaa la rabaa, sidan ayaa la rabaa. Marka sidan iskugu duubnaada yaa.
Waanadani runtii waa kitaab idil. Aad bay runtii dareenkayga u taabatay in waalidka hadda jooga uu noocan oo kale u tarbiyeeyo caruurtiisa. Aabbahani wacyigii uu joogay buu ka hadlay markuu leeyahay la idinka dhicin. Dee geel baa la kala dhici jiray oo Soomaalidu dhaqankeeda ahayd. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Haddaad midhmidh noqotaan oo mid mid meel taagan noqotaan oo qof waliba meel gaara taagan yahay, saanaa loo kala jebinaya. Sida ay u fududahay halka laan ee carruurtu kala jebiyeen baad markaad mid mid tihiin oo qof walba cidlo laga helo oo qof walba nacabkiisa iyo cadowgiisu cidlo ka helo, saasaad ahaanaysaan. Laakiin markaad isku duuban tihiin ee isku tala tihiin ee isku danqasho tihiin, marka horeba laydin soo haweysan maayo. Kala taggu Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, baa ka Ilaahay. Hadoodina oo aada fashilantaan, oo markaad fashilantaanna maxaa ku xiga? Watadhaba riixukum, sharaftiinaa dhimanaysa, midnimadiinaa dhimanaysa, sharaftiinaa dhimanaysa, wax ahaanshihiinaa dhimanaya, magaciinaa dhimanaya. Ma waxaad wadar ku goyn jirteen baa meesha ka baxay. Waxaad wadar ku goysaan mid mid kuma goynaysaan. Waxa wadar idinku qabsoomayaana midhmidh idinku qama qabsoomayo. Qof waliba hadduu meel taagan yahay, far keliya fool ma dhaqdo waa tilaahdo. Qof keliya meel taagan uma qabsoomayo wax haddii la wada jiro qabsoomi lahaa. Aabbahani waana dhammaystiran iyo dardaaran dhammaystiran buu ubadkiisa siiyey. Weliba wuxuu u siiyey qaab maxay ah? Itisoo itaabsi ah, qaab itus oo itaabsi ah oo practical ah oo aan theory ahayn. Waana uu afka uga sheegay kagamuu hadhin. Aabba isku duubnaada muu dhihin. Muxuu sameeyey? Mid walba wuxuu yidhi tan jabi. Waxaad la mid tahay haddaad keligaa cidlo taagan tahay sida laanta ayaa dhacad ka siisay. Laakiin haddii walaalahaa kugu duuban yihiin oo ehelkaa iyo dalkaaga iyo qarankaaga iyo hadba marxaladda meeshay joogto aad ciddaada dhexda uga jirto, lagu soo hawaysan maayo. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Shan nin oo kala tala ah shan shanshaa ka baxda bay dhaheen. Shan nin oo isku tala ahna hal shanshaa ka baxda. Macnuhu waxaa weeye shan nin oo isku tala ah waxa ay qabtaan iyagoo kala tala ama qaban karaan. Soomaalida waxay ka sheekaysaa qiso yaro cajiibahoo Waxaa la yidhahdaa islaam baa waxaa u joogay wiilal dhowra, saddex iyo afar tiro marba waxa lagu sheegaa, murti unbaa lagula baxaya. Kadibna islaanta wiilasheedaasi rag is ogol oo tashada oo dantooda iyo danta gurigooda iyo danta mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashada ma ahayn. Kuwo iyagu isla taliyana ma ahayn, iyaguna islama tashan jirin, islamana ay talin jirin. Maanti dambe waxay aragtay reerka deriskeeda ah oo maalin walba raggiisu shirayo oo guriga intay karoodka uga baxaan falanqaynayo oo shirayo oo dhulka jifeynayo oo xariiqayo oo waxay aragtaa maalin walba iyagoo shiraya aragta. Wiilasheeduna maba wada hadlaanba, iska daa inay wada shiraan. Way u yeedheen, waxay tii, "Waryaadheen, waa la igu wiirsanayaa. War haddaydan xitaa shiri karin oo wada hadli karin, bal intaad halkaa fadhiisataan guriga meel karoodkiisa ah, bal cabaar dhulka jeexa oo idinkoon wada hadlaynba waxba isu sheegayn, bal cabaar iska soo horjeesta oo inaad shiraysaan uun hala moodo, hala yidhaha, wallaahi wallaahi raggii rag bay noqdeen," hala yidhaha. Taladaa waalidka waa mutafac, waa meelgalaa, waa waxa ay fiican tahay waalid kasta ama murabbi kasta, cid kasta oo ummad wax u gudbinaya inuu ku waaniyo. Markaynu dhanka kale ka eegno, maanta teennu way kala fogaanaysaa ee ma isu soo dhawaanaysa markaynu guud ka eegno, Soomaali weyn ka eegno. Laakiin ummaddii isu timaada, ulahani ma aha keliya carruurta wada dhalatay ay sidan isku ahaada. Cid kasta oo deris ah oo dal ah bay taladan u taallaa. Wax kasta oo midoobaa macnay sameeyaan, wax kasta oo kala dhaqaaqaana macno ma sameeyaan oo way kala tagaan. Cid walbaba meesha ay joogaan ayay hiil iyo hoo ku waayaan. Marka macnaheedu waxaa weeye, haddaad qoys tihiinna isku duubnaada, haddaad qaran tihiinna isku duubnaada, haddaad hooyo iyo aabe reer wada haysta tihiinna midnimo, haddaad caruur wada dhalatay tihiinna midnimo. Hantidaa uu odaygu ka hadlay ee yidhi tuldihiinna ilaashada, haluu geel buu ka ballamaya odaygu, daan dhinto halihiinna ilaashada. Waalidku wuxuu ka talin jiray aayaha iyo mustaqbalku ka talin jiray weligii, kana taliyaa waayeelka saxda ahi. Garaadkiisa iyo indhihiisu way dhaafsan yihiin waalidka, iyo garaadkiisu way ka shisheeyaan waxa markaa jooga. Waxay ku salaysan yihiin waxa soo socda iyo future-ka iyo mustaqbalka ubadkaagu say noqon doonaan. Wuxuu yaqaanaa kaan dadla dhaqanka lahayn, wuxuu yaqaanaa ka dadwadka leh, wuxuu yaqaanaa ka dabeecadda leh, wuxuu yaqaanaa ka dad soo joogsiga leh, wuxuu yaqaanaa ka golka hadalka leh, wuxuu yaqaanaa ka iskuwadka dadka leh, wuxuu yaqaanaa ka deeqda leh. Waalidku marka mid walba wuxuu u sheegi jiray meeshuu ku fiican yahay. Marka waa talo aan isiri aad bay u anfacaysaa waalid kasta iyo ilmo kastaba, qof kasta oo caqli leh bay anfacaysaa. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.